Cidlada ahaa ee Goday ayaa hadda isu beddelay miro dhal hodan ah oo buux dhaafiyey dalagyo ay ku jiraan qamadi, galley iyo miro kala duwan. Waxaa sidaa yidhi Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray mashruuca waraabka galbeedka Goday ee degmada Beecaano, kaasoo lagu sameeyey dayactir, ballaarin iyo dib u dhis, iyadoo ay ku baxday ku dhowaad 3 bilyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii 54 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Munaasabadda furitaanka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo Wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Dhulka Joogiisu Hooseeyo Abraham Belay. Mashruuca waraabka galbeedka Goday oo ay hirgelisay Wasaaradda Waraabka ee dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo nolosha bulshada beeraleyda ah ee gobolka. Mashruucan waxa uu sahlayaa in la beero dhul beereed dhan ku dhowaad 10,000 oo hektar, halka 3,000 oo hektar oo isugu jira dalagyada kala duwan ee beeraleyda ah ay hadda beeran yihiin. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in isbeddelka ka socda Goday uu yahay mid dhiirigelin leh, isagoo ku tilmaamay mashruucan mid beddelaya cidladii saxara ahayd oo hadda isu beddeshay dhul miro dhal ah oo hodan ku ah dalagyada sida qamadiga, galleyga iyo miro kala duwan. Isbeddelka ka socda Goday muddo 2 sano ah waa mid dhiirigelin leh. Dhulkii cidlada ahaa ee aan horey usoo arkay ayaa hadda la waraabiyey oo noqday meel rajayn leh oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha. Waa waddo fursado badan abuureysa, heer nololeedka kor u qaadaysa, isla markaana bulshada isku xiraysa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya. Mashruucan ayaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee Itoobiya ay ka hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa inuu gacan ka geysto horumarinta wax soo saarka beeraha iyo hagaajinta dhaqaalaha bulshada deegaanka.